Soomaaliya wax soo saarkeeda kalluunka ayaa lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 500,000 ilaa iyo 835,000 metric ton oo qiimahoodu yahay qadar dhan 900 oo milyan oo dollar sanadkii. Shirka maalgashiga dhaqaalaha buluugga ah ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka furmay, kaas oo muddo 2 maalin ah socon doona. Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta soo jiidashada iyo dhiirigelinta maalgashiyo caalami ah si kor loogu qaado wax soo saarka dalka, taas oo horseedi karta isku filnaansho dhaqaale oo waara. War nuxurkiisa ahaa, haddii fursadaha kalluumeysi ee dalkiina aad ka faa'iideysan weysaan, ajaanib ayaa ka faa'iideysan doonta, ayuu furitaanka shirka ka yiri wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka buluugga ee Soomaaliya.
Hadda kalluumaysatadayada waxay soo saaraan waxay ayaga cunaan oo keliya. Maxaa yeelay awood ay ku dhoofiyaan ma hayaan. Dalalka aan saaxiibada nahay ee ay ku jiraan European Unionka, meelo badan oo ka booqanay, dowlado gaar oo na sheegay, waxay noo sheegeen 70% kalluunka ay isticmaalaan inay soo dhoofsadaan. Haddii annagu aanu soo saarno oo aanu sida loogu talagalay inta infrastructure u samaysan aanu soo saarno, waxaan awood u yeelanaynaa inaan dhoofinno oo aan dakhligeenna kor ugu qaadno ee dalka Soomaaliya.
Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo furay shirka, ayaa sheegay in dowladda ay hadda diyaar u tahay in lala ganacsado oo ay kala faa'iideystaan dalalka caalamka, xukuumadduna ay meel marisay shuruucdii hagi lahayd maalgashiga dalka.
Waxaan ugu yeeraynaa marka Soomaalida iyo saaxiibbadaba, Soomaaliya waxay diyaar u tahay wixii hadda ka dambeeya in lala ganacsado, inaan kala faa'iidaysano. Annaga haddii Ilaahay idhaahdo deynta waa nalaga dhaafi doonaa Ilahay idankiis bisha 12aad. Way ku mahadsan yihiin saaxiibada halkan fadhiya, safaaradaha dowladahooda matalaya iyo hay-adaha kaleba. Runtii caalamkuna waa ku mahadsan yihiin. Dhammaan inta soo xaadirtayna waan u mahad celinayaa. Wasaaraddana si gaar iyo wasiirkeeda waan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa wasiirku hadde nin sida la sheegay geeljiraha haddii uu meesha u magacaabay inuu naga hubiyo inuu kalluunka cuno iyo in kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkana waa inoo furaya. Asalaamu calaykum.
Si kastaba, Soomaaliya oo haatan qorsheynaysa in mar dhow laga cafiyo deymaha lagu leeyahay ayaa isku diyaarinaysa in ay hesho maalgashi caalami ah si ay uga faa'iideysato.